Dab xooggan ayaa goordhow waxa uu ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana gubanaya goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gurmad kala duwan ayaana sidoo kale soconaya oo la sameynayo, taasi oo la xiriirta sidii dabkani loo damin lahaa si uusan ugu sii fidin goobo ganacsi oo hor leh. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana goordhow waxay gaareen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaana si gaara waxa uu kaga kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, wadada xiriirisa shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo sidoo kale wadada Cabdilla Shideeye. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale dadaallo kala duwan ku bixinaya sidii loo damin lahaa dabkan ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale markaasi halkaasi ku sugan ganacsato fara badan oo iyagana doorkooda qaadanaya sidii ay u damin lahaayeen dabkani ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore suuqa Bakaaraha ayaana sidoo kale waxaa ka kacay dab, waxaana ku burburay amaba sidoo kale ku basbeelay hanti fara badan, iyadoona ganacsatada qaarkood ay horey ay u sheegeen in dabka markii uu kaco kadib aynan inta badan aynan helin gurmad kala duwan oo ku aadan sidii loo damin lahaa dabkaasi. Balse haatan waxaa soconaya gurmad kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwo ka socda maamulka gobolka Banaadir, ayaana goobtaasi gaaray, waxaana ay sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan sidii loo damin lahaa dabkani. Gaadiidka dabdamiska ayaana sidoo kale ku sugan halkaasi. Sawirro lasoo qaadayna waxa ay muujinayaan in ay soconayaan gurmadka iyo sidii loo damin lahaa dabkani. Goobaha ganacsi inta badan markii ay dabka ka kacaan ayaana sidoo kale waxaa ku burbura amaba sidoo kale ku basbeela hanti fara badan, iyadoona shacab badan ay markaasi hantidooda ay ku waayaan dabka ka kaca suuqyada gobolada dalka. Sidaasi si lamid ah marar kala duwan ayay dab ugu kaceen, hanti fara badan ayaana sidoo kale dabkaasi ku basbeeshay. Waxyaabaha kasoo kordha dabkani ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.